Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka toddobaad. Ardaye, waxaan uga hadleynaa ilayska. Ardaye, cutubkeena toddobaad, ilayska, cashirkiisa labaad, waxaan uga hadleynaa waxtarka ilayska. Arday, cutubkeena toddobaad ee ilayska, cashirkiisa labaad, waxaan uga hadleynaa waxtarka ilayska ayaan uga hadleynaa. Hordhac: ilaysku waxtar badan ayuu inuu leeyahay noolaha. Ardaye, ilaysku waxtar badan ayaa uu leeyahay noolaha. Noolo markaan dhaheyno waa dhirta iyo xayawaanka. Labadaas noole ilayska waxtar badan ayuu u leeyahay noolaha. Qoraxda waxa ay bixisaa ilays iyo diirimaad. Ardaye, qoraxda waxa ay bixisaa ilays iyo diirimaad ayay bixisaa. Nooluhu waxa uu u baahan yahay ilayska qoraxda. Ardaye, nooluhu wuxuu u baahan yahay ilayska qoraxda ayuu u baahan yahay. Sidoo kale ilaysku wuxuu muhiim u yahay nolol maalmeedkeena. Ardaye, ilaysku wuxuu muhiim u yahay nolol maalmeedkeena, waxaana loo isticmaalaa meelaha muqdiga ah. Ardaye, waxaana loo isticmaalaa ilayska meelaha muqdiga ah ayaa loo isticmaalaa. Ardaye, hordhaceen waxaan kusoo sheegnay, ardaye, ilaysku waxtar badan ayuu uu leeyahay noolaha. Qoraxda waxa ay bixisaa ilays iyo diirimaad ayay bixisaa ayaan soo sheegnay. Ardaye, noolaha waxa uu u baahan yahay ilayska qoraxda. Ardaye, noolaha waxa uu u baahan yahay ilayska qoraxda u baahan yahay. Sidoo kale ilaysku wuxuu muhiim u yahay nolol maalmeedkeena. Ardaye, ilaysku wuxuu muhiim u yahay nolol maalmeedkeena, waxaana loo isticmaalaa meelaha muqdiga ah. Hadda habeenkii oo kaleeto waa muqdi qolasha, waxaan u isticmaalnaa nal. Nalkaasna wuxuu ka mid yahay waa ilayska markaasi oo noo ifinayo qolkaas muqdiga ah. Waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Waxqabadka koowaad waa ujeedaa, geedkan waa noole, wuxuu u baahan yahay qorax. Qoraxdaasi marka oo markaasi oo ku sameysan kara geedka waxyaabo badan, sida cunto ayuu ku samaystaa. Xayawaankan, arday, waa ujeedaa, waa geela. Geelka maadaama asigana noolo oo yahay, wuxuu u baahan yahay diirimaadka qoraxda. Waxqabadka koowaad, waxa aad isweydiineysaa, waxa aad weydiineysaa saaxiibkaaga ilayska qoraxda waxa uuna u taro noolaha iyo sida dhirta iyo xayawaanka. Ardaye, waxa aad weydiineysaa saaxiibkaaga ilayska qoraxda waxa uu u taro noolaha sida dhirta iyo xayawaanka. Ardaye, waxqabadkeena koowaad waxaan kusoo sheegnay, ardaye, waxa aad weydiineysaa saaxiibkaaga oo galaaska kula fadhiya ilayska qoraxda waxa uu u taro noolaha, dhirta iyo xayawaanka. Ardaye, waa filayaa in aad markaasi weydiin doontaa saaxiibadaada ilayska qoraxda waxa u taro noolaha. Ardaye, waa filayaa waxqabadkan in aad sameyseen. Marka qoraxda waxay wax u tartaa noolaha sida dhirta iyo geedka. Dhirta qoraxda cuntadeed ayay ku samaysataa. Sidoo kale xayawaankana qoraxda wuxuu ka helayaa diirimaad. Haddii aad dhahdo waa sax. Sababta maxay tahay? Dhirta qoraxda.
Cunto ayay ka samaysataa. Xayawaankana sidoo kale asagana dhir qoraxda wuxuu ka helayaa diirimaad ayuu ka helayaa. Waxqabadka labaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Laba labo ayaan isu weydiineysaan, laba labo ayaad isu weydiineysaan in bini aadamku u baahan yahay ilayska qoraxda. Ardaye, laba labo ayaa isku weydiineysaan in markaasi ilaysku ay u baahan yihiin bini aadamka. Ardaye, marka waan filayaa inaad isku weydiin doontaan laba labo arday in markaas bini aadamka uu u baahan yahay ilayska qoraxda. Waxa aad ka fikeraysaan kadibna sheegaysaan faa'iidooyinka kala duwan ee ilaysku noo leeyahay maalintii iyo habeenkii. Ardayda, sidoo kale waxa aad ka fikeraysaan kadibna sheegaysaan faa'iidooyinka kala duwan ee ilaysku noo leeyahay maalintii iyo habeenkii. Ardayda, marka waan filayaa in aad qaban doontaan waxqabadkaani, isla markaasna sida loogu talagalay aa u sameysaan. Ardaye, waan filayaa waxqabadkan labaad inaad sameyseen oo markaasna labo labo oo isku weydiiseen in bini aadamku u baahan yahay ilayska qoraxda. Arday, ilayska qoraxda bini aadamka ma u baahan yahay? Haddii aad ku jawaabteen haa, waa sax. Sababta maxay tahay? Bini aadamka wuu u baahan yahay ilayska qoraxda, waxyaabo badan ayuu faa'iidanu ka helaa. Tusaale ahaan, qoraxda dharaa ku warinaa, waynoo qalashaa. Qoraxda dhirta ayaa cunto noogu soo sameyso, bariiskii baastada kasoo sameysmaya. Qoraxda sidoo kale diirimaad ayay ka helayaan bini aadanka. Sidoo kale su-aasha kale waxqabadkeena oo la socoto waxay ahayd: waxa aad ka fikiraysaa kadibna sheegaysaa faa'iidooyinka kala duwan ee ilaysku noo leeyahay maalintii iyo habeenkii. Ardaye, su-aasha meesha taagan waxay ahayd: maalintii iyo habeenkii ilaysku faa'iido moo noo leeyahay? Haddii aad ku jawaabteen haa, ardaye, waa sax, ilayska faa'iido ayuu noo leeyahay maalintii iyo habeenkii. Maalintii ilayska waxbaan ku aragnaa, hadduu ilays jir lahayn waxba ma arki lahayn. Sidoo kale habeenkiina ilayska waxbaa ku arkaynaa. Haddii qolku muqdi yahay, alaabada kula jirto ma kala sheeg karno hadduu muqdi yahay, laakiin hadduu ilays jiro, shay walbaba meeshuu yaalo dhindhaheena ayaa ku aragnaa. Marka sidaa darteeda maalintii iyo habeenkii ilayska faa'iidooyin kala duwan ayuu noo leeyahay. Haddii waxqabadkan intaas aad dhahdeen, ardaya, waa sax. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, waxa aad ka jawaabaysaa su-aalahan. Su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg waxtarka uu ilaysku noo leeyahay. Ardaye, waxaa sheegaysaa waxtarka oo ilaysku noo leeyahay. Lambarka labaad waxay tahay, ardaye, waxaa sheegaysaa waa maxay faa'iidooyinka kala duwan ee ilaysku noo leeyahay maalintii iyo habeenkii. Ardaye, waxaa sheegaysaa waa maxay faa'iidooyinka kala duwan ee ilaysku noo leeyahay maalintii iyo habeenkii. Ardaye, waa filayaa leeligeena oo ka koobnaay labada su-aal inaad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Ardaya, cutubkeena toddobaad oo uga hadlaynay ilayska, cashirkiisa labaad oo uga hadlaynay waxtarka ilayska, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin, ardaya. Inta aan ku kulmayna cashirkan cashirka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.